Miisaanka hooseeya asbaab badan baa keenaysa. Ha ka walwalin, muhiimna ma aha. Haddaad qabtid gooryaan, H pylori, candida, wallahi waa caadi, bilcaks waa fiicantahay inuu miisaanku hoos u dhaco sida bacteria loo gaajaysiiyo. Soonku aslanba waaba ta lagu daweeyo. Warshada caafimaadkana gaajadu waaba number one, soonku waa number one. Laakiin soonka waa la habeeyaa, laano dadka qaba H pylori, gooryaan iyo candida gaajada ma xamili karaan, especially H pylori gaajada ma xamili karaan, lana waxay leeyihiin gaas badan. Dadka gaas badan leh gaajada ma xamili karaan. So inuu miisaanku hoos u dhaco waa okay. Leesh? Laano cunto badan ma cuni kartid, waxaad qabtaa xasaasiyad. Fayaanu kugu raagin, laano hadduu kugu raagto jidhkaa ku xanuunaya, madax xanuun baa ku imanaya, dawakhaad, wareer, lafa xanuun, maqaarkii, hurdadii, wax kasta way kaa xumaanaysaa. Sababtaa awgeed iscilaaj, iscilaaj.